Waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu sagootiyey wafdi isugu jira xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dalka Sweden iyo mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga bahwadaagta ah ee haya talada dalka Sweden, kuwaasi oo muddo safar shaqo ku joogay Jamhuuriyadda Somaliland. Wafdigani ayaa intii ay ku sugnaayeen dalka booqday meelo kala duwan oo ka mid ah gobollada Somaliland, waxayna kulamo muhiim ah la yeesheen madaxda qaranka oo uu ugu horeeyay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha. Munaasabadda sagootintani ayaa waxaa martigeliyey agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Somaliland, kaasi oo sheegay in wasaaradda iyo guud ahaanba qaranka Somaliland ay si buuxda uga go'an tahay xoojinta xidhiidhka iyo iskaashiga ay la leeyihiin beesha caalamka, gaar ahaana waddamada dimuqraadiyadda ku dhisan sida Sweden. Agaasimaha ayaa uga mahad celiyey wafdigan booqashadooda iyo sida ay u muujiyeen danaynta iyo fahanka dhabta ah ee ay ka yeesheen xaaladda siyaasadeed ee amni iyo horumarineed ee Somaliland. Wuxuu sidoo kale xusay in booqashadani tahay mid muhiim ah oo kor u qaadaysa fahamka iyo wada shaqaynta labada dhinac.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.